Adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xeeran Tiiti Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe le channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey video lagsar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Sida caadiya dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadalan ku falanqeyn doon xaaladii ugu dambeysay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Dadkii deegaanka u dhashay reer Somaliland oo heshiiskaasi ka biyadiiday, ka falceliyey ayaa barnaamijka ku falanqeyn doona haddii Allah wadala ogolaado. Videoga ugu horeeyo aan soo qabanayo waa gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka Somaliland ama maamulka Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, oo heshiiska la galay dowladda Etoobiya. Heshiiskana oo ahaa in Etoobiya ay u aqoonsato maamulka Somaliland dowlad madax bannaan, ayagana la siiyo 20 kilomitr square oo xeeb ka mid ah xeebaha Soomaaliya, si ciidamada mariiniska Etoobiya ay halkaas saldhig ugu samaystaan. Gabadhan waa reer Somaliland. Marka hore bal ila arka dareenkeeda.
Muuse waxa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin. Adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Intii Hargeysa ku dhaqnay afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuu badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiilo leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekadayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safahawd safeeriya eraya Itoobiya dhaya ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse waqtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Waqtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buu na geliyey oo dalka iyagii foodu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelayay Muuse.
Aad iyo aad, gabadhaa yar waa gabar reer Somaliland ah oo ka falcelinaysay heshiiskii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo maamulka Etoobiya. Runtii gabadhaa dareenkeeda ayay ka hadashay, runtii wayna ka biyo diiday in maamulka Somaliland ay badda micnaha ay ku wareejiso dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale ka hadlay Farxiyo Obsiye oo aad taqaanaan, oo ka mid ah dadka baraha bulshada miisaanka iyo mugga ku leh. Bal ayadana aan isla aragno.
Aqoonsi bay ku hesheen. Aqoonsi inta cirku ku jiray ku jirtaa. Wallahi lagu aqoonsanaya weligaana. Aqoonsi Somaliland good aqoonsi. You are so pathetic. There's no freaking aqoonsi soo socdaa ma jirto. You are part of Somalia.
Aad iyo aad, Farxiyo Obsiye waxay sheegtay wax aqoonsi la yidhaahdo oo soo socda oo loo aqoonsan doono dowlad madax bannaan Somaliland inay noqoto waxba kama jiraan ay leedahay. Marka yaa la idin sirsiranin oo badiina ciyaar ciyaar lagu qaadanin. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya waa mudane Cabdi Xaashi oo kasoo jeeda maamulka Somaliland, ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa asiga qudhiisa hadlay. Laakiin duqa naxdinta uu ka naxay Muuse baddii uu saxiixay, kursiga xataa la dhacay, kursiga xataa la dhacay. Bal ila arka.
Waxay heshay
War odayga bal qabta.
Yay yeelatay maaha ay heshay.
War odayga qabta bal, war odayga qabta bal. Odayga waa ujeedin, odayga kursigaa la dhacay. Runtii wuxuu ka naxsan yahay Muuse Biixi sida rakhiiska ah ee baddii Soomaaliya uu iibiyey ama uu u wareejiyey. Marka kursiga xataa la dhacay Muuse maanta. Marka heestaana u shidan, heestan baa Muuse loo shiday. Runtii hees qiimo leh oo uu ku luqeeyey, Allah u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame.
Doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, wadalkaagii doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Heestaa baa loo shiday maanta Muuse. Waa dabaalyow doqonyahow, waa dadkaagii doqonyahow baa heestaasi baa shidan baa loo shiday. Gabar ayadana baarlamaanka Soomaaliya ku matasha Muuse Biixi Cabdi, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Gabadha waa reer Waqooyi, waxay kusoo ay ku matashaa baarlamaanka Soomaaliya dadka ku aftirsan deegaanada Waqooyi ama Somaliland. Adana maxay tiri koley?
Biixi aniga ehel waanu nahay, Ilaahay baa ii doora, maanan dooranay Muuse inaan noqonayo.
Aad iyo aad.
Golaha shacabkaanaa Muuse ku matala. Qofka ugu horeeya ee sensitive-ka ka qaatay wuxuu uu sameynaa aniga ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Waanan runtii inaanan kana qoomameyneynin, nafteedan aan ku kalsoonahay, kursigaan ku fadhiyaan ku kalsoonahay. Muuse waxa uu samaynayo annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oon anigu aan afkooda ku hadlaayo raalli kama nihin. Jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saaraynaa.
Warkaa waa war cad. Waa gabar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weliba ku matasha maamulka Somaliland. Weliba waxay tiri afkeynu wuu oo mideysan baa caddeyn doonaa inaan raali ka ahayn heshiiska oo la galay dowladda Etoobiya. Gabar sidoo kale baraha bulshada dadka ka qosliya ah ayaa fiidiyow majaajilo ay ka sameysay heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Bal ila ark, ila daawada.
Raxmaani raxiim, aad baa idin salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Muuse Biixiyo, Muuse Biixi, meeshaa galay sidaa la iska rabaa. Muuse Biixi animaa ku dhahi Caladheere oo kaa jeedo isku soo jeeda. Muuse Biixi haddaa maqli adoo lagu dhaadhaarahoy magaca xataa ma lagugu cimo. Aad baa ubaxsan tahay koley annaga, laakiin maxaa Muuse Biixi maxaa ku daar walaalkeedi miskiin yeesha wadankaa ku nool maa rabtaa xalqalanaa gelisa 80 sanaa ku jirtaa, hal lug adduunka ku taala, lugta kalan aakhiro.
Gabadha waa funny, waxay sameysaa barnaamijyada codadka la saaro ee qofka sawirkiisa. Runtii waxay leedahay Muuse adoo lagu dhaadhaaranayo aa u jeednay. Waana run, deegaanada Somaliland nabadee ahayd. Haddii xaaladdu saan kusii socoto, reer Somaliland oo dhibaato gaaraysa arkaysaan, sababtoo ah Cali Dheere xataa waa soo hadlay. Koley Cali Dheeraan kabtiisa iima gasho, afaariis ma galaayay, ku soco.
Lugta adduunka joogto waa kulgoo Caldheere ku dhadhaar meeshaa galaysa aada iska rabaa Muuse Biixi qaboolaa badda Soomaaliya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud maan isku malay 2023da jiifad 2024ta adoo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah maa soo kacday. Shaa Cali Dheer waa iska faraxsanaa, waa kanaa shalay dhan banooni fiirsahay Koonfur Galbeed iyo Banaadir ay dheelays sacdoo gaabanaa ka xanaajis. Muuse Biixi malaynabtiga arladaa qasqasaysa dalka Cusmaan Cumar Geel ah maxaa ku daar ukuna waa taagis maad geer brother. Isla makaclay oo anaga isla usoo jeesta ka waran niyo dadkaan anaan ku taabanaya waa dhibta Muuse Biixi.
Runtii gabadha waxay ahayd ayadana funny. Barnaamijka badda ee hadda aadka loo hadalhayo baraha bulshada ee ayadana barnaamijka ka sameysay. Runtii maamulka Somaliland waxaan leenahay horta nabadda ha laga shaqeeyo. Deegaanadaasi waxaan dan u ahayn aa ku hogaaminosiin dagaala hadda kasoo baxdeen, mid kale qoortaa gashanina. Wallaahi gabadhaasee sheegtayba adoo lagu dhaadhaaranayo aa maqlaayay tiri, adoo lagu dhaadhaaranayo aa maqlaayay. Marka meedka iyo dhaawac meel lakala geeyaa la garan waaye, waa la isqarxiyey, baabuur ordayaa meel galay baa maqli doontaan haddii barnaamijkan laga laabanin. Kulley dadkii way soo hadleen, waana dhegiinaanu ku maqlayseen, wax faahfaahin horta uma baahna. Waana ka xunnahay in Somaliland mar kale inay dhibaata gasho, waa ka xunnahay, mana ku faraxsani. Somaliland nabadda ha ka shaqeyso. 30 sane nabad ku jirtay, barwaaqo ku jirtay, dhibaata iyo lugood isugu soo jiidin. Muuse Biixi waqtigii waa dhammaaday, sharci darow meeshaa ku fadhiyaa sida dad badan ay aaminsan yihiin. Marka dhibaatayuu idin sii horseedin, hal meel ha loogu soo wada jeesto. Soomaaliya Soomaali baa leh. Adduunyada yaa adduunyada raalli kama ahan in Somaliland la siiyo xornimo, sababtoo 30 sane wax raadinayana heli lahaayeen. Itoobiyana Muusow, Ilaahay dadkaa 88 milyan ka dhigay, badna uma uusan weynin.
Laakiin Ilaahay baa caalimku ah oo naga og wuxuu Ilaahay bad ugu diiday dadkaas inuu siiyo. Marka waxa uu Ilaahay kaaga caalimisan yahay, dad Ilaahay bad u diiday ma ada bad siinay? Muuse, see waay? Maxaa kaa qaldan? Ilaahaba bad u diidayba oo buu u sameynin. Adigoo Muuse Biixi ah maa bad intaasoo milyanoo Soomaali ay leedahay gacantaada ku dhiibeysid? Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe aanoo balane.